Wacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa Awoodda Afraad. Waxaad ku soo dhowaataan oo aan muuqaalkani ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho oo si gaara ugu dhow Kilometer 4. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee weerarkan Shabaab ku qaadeen hotelka Xayaat ee Muqdisho, waxyaabihii ugu dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo sheegay inay gudaha hotel ka dhex dagaalamayaan ciidamada Alfa Group iyo sidoo kale ciidamada kale ee dowladda, gaar ahaan ciidanka gaarka ah ee sida gaarka u tababaran ee Danab la yidhaahdo. Qorshooyin ayay dejiyeen oo ay ku wajahayaan soo afmeeridda ama soo afjaridda weerarka Al-Shabaab Hotel Xayaat ay ku qaadeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshahaas wuxuu yahay iyo weliba qaabka hadda ay wax u socdaan ayaan il gaara ku eegi doonaa. Tirada dhimashada iyo dhaawaca dadka laga soo saarayo hoteelka oo xadka tallaabay waxaan idiin soo gudbin doonaa. Goobaha caafimaadka wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya iyo xaaladaha guud ee hoteelka ku xiran oo muuqaala ku saabsan halkan idinkugu soo baahinayno. Ee kusoo dhowow Awoodda Afraad, laagsaar muuqaalka si asxaab badan u gaaro oo laga yaabo dadka halkan ku dhibaataysan in ay qeyb ka yihiin, welibana si gaara ay u ogaadaan fariintana ay u gaarto. Sidoo kalena subscribe channelka saaro. Muuqaalkeen haddii aan si toosa gudaha u galno, wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya Hotel Xayaat ee Muqdisho waxa ay sheegayaan in halkaasi weli uu ka socdo weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa muddo 12 saacadood ka badan waxa ay ka dagaalamayaan aagaarka hotelka. Waxaa la sheegay in dagaalamayaashii ka tirsan Shabaab ee halkaasi weeraray weli inay gudaha ka dhex dagaalamayaan. Waxaa la soo sheegayaa amba xog aan ku helnay in dagaalyahanada Shabaab ee gudaha u galay hoteelka ay gaarayaan 14 dagaalyahan, kuwaasi oo qaarkood la sheegay inay geeriyoodeen oo ay isqarxiyeen, halka qaarkoodna ilaa iyo hadda ay ka dhex dagaalamayaan gudaha hoteelka. Xogta waxaan ku haynaa in ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Alfa Group iyo sidoo kale ciidamada Waran Duufaan iyo ciidamada qeybaha kala duwan ee NISA, waxaa la sheegay yara inay ku adkaatay in Al-Shabaab gudaha hoteelka u galaan, welibana ay soo afjaraan howlgalka. Waxaa la sheegay in saacada ka hor halkaasi ay yimaadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab la yidhaahdo oo Maraykanka u tababaray. Waxaa la sheegay in ciidamadan ay gacan ka geysan doonaan soo afjaridda howlgalka Shabaabka dhanka ah ee ka socda gudaha hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda risaas teelteela ayaa socota, dagaalyahanadii gudaha ay ka dhex dagaalamayaan. Ciidamadan waxaa la sheegay in qayb ka mid a hoteelka inay ku xirayaan miinooyin oo ay ku qarxinayaan. Hadda muuqaalka aad ujeedaan waa qayb ka mid a hoteelka oo ay ciidamadu ay ku xireen waxyaabaha qarxa, halkaasna ay doonayaan inay ku soo afmeeraan weerarka ay dagaalyahanadan gudaha ka dhex dagaalamaya hoteelka ay ku qaadeen. Waxaa la sheegayaa hadda goobaha ciidamadu ay miinooyin ku xiranayaan inay yihiin goobo ay xabada ka soo ridayaan dagaalyahanadii Shabaab ee weeraray hoteelka. Khasaare lixaadle ayaa jira oo lasoo warinayaa in ku dhow 50 ruux ayaa wararku sheegayaan inay ku geeriyoodeen weerarka lagu qaaday hotelka Xayaat oo ilaa hadda socda. Waa muddo ka badan 18 saacadood oo uu weerarku socdo oo ilaa hadda aan la soo gebagabeynin dagaalyahanadii Al-Shabaab ka tirsanaa ee weerarka qaaday. Sidoo kale waxaa xadka tallaabay oo lasoo sheegayaa in tirada dadka dhaawacyada ee la gaarsiiyey isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho inay aad u badan yihiin oo hadda lasoo sheegayo in ay tirabeel noqdeen. Isbitaalka Madiina waxaa lasoo sheegayaa in ku dhow 40 ruux in cisbitaalkaasi la geeyey, welibana la sheegay in 31 ka mida la jiifiyey, halka 9 ka midana dib loo fasaxay oo dhaawacyadu ay ahayn kuwa fudud. Sidoo kale cisbitaalka Digfer ayaa lasoo warinayaa inuu yahay isbitaalka ugu badan oo dadka dhaawacyada qaba la geeyey. Sidoo kale ciidamada dowladdu waxaa la sheegay inay ku guuleysteen in dadka qaarkood ay soo badbaadiyaan, balse waxaa cabsi weyn ka taagan tahay in dadka qaarkood oo halkaasi ku sugan, welibana cabsi weyn ka qaba in Al-Shabaab ay la kulmaan, in dhibaato ay ku noqon karto miinooyinka ciidamadu ay gudaha hoteelka ku xirayaan oo ay ku qarxinayaan. Waxaa shaki weyn ka jira ciidamadu dagaalyahan Al-Shabaab intii ay doonayaan inay soo gabagabeeyaan in dad shacaba oo ku dhuumaaleysanaya gudaha hoteelka in ay baabi'iyaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, sidee xeero loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Taasi ma muuqato oo ciidamada dowladdu keliya waxaa ka go'an sida muuqatay in Al-Shabaab soo afjaraan, howlgalkan uu noqdo mid soo gabagabooba. Laakiin dad shacaba ayaa jira oo gudaha hoteelka lasoo warinayo ilaa hadda inay ku sugan yihiin oo qaarkood ay badqabaan, keliya ay doonayaan in lasoo badbaadiyo. Balse ilaa hadda ciidamada dowladdu uma aysan suurtagelin inay howlgalka soo afjaraan oo dagaalyahanadii Al-Shabaab ayaa weli ka dhex dagaalamaya. Waxaa lasoo sheegayaa in laba ka mid a dagaalyahan Al-Shabaab 14kii laba ka mida keliya inay nooshahay oo 12 ay isqarxiyeen, qaarkoodna la dilay.
Ciidamada dowladda ayaa lasoo warinayaa inay aad u soo buuxdhaafiyeen gudaha hoteelka oo ay soo qulqulayaan. Ciidamada kala duwan ee dowladda ayaa halkaasi imaanaya. Ilaa iyo hadda laamaha amnigu kama aysan hadlin weerarkan oo wax faahfaahina dheeraada bulshada kama aysan siinin halka ay wax marayaan. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa ku sugan agaarka hoteelka, iyaga oo loo diidan yahay in ay si saxa u soo tabiyaan halka ay wax marayaan iyo weliba dhibaatada halkaasi ka jirta. Dhawaaqa qaraxyo ayaa laga maqlayaa goobta. Wararku waxay sheegayaan in inta ugu badan hoteelka dhulka la dhigay oo carrada lala simay, ciidamadu ay baabi'iyeen si ay halkaasi ugu soo gabagabeeyaan dagaalyahanadii weerarka qaaday ee ilaa iyo hadda ka dhex dagaalamaya qeyba ka mid ah hoteelka. Ciidamada dowladda ayaa ilaa iyo hadda u suurtagelin inay howlgalkaasi soo afmeeraan, balse saacadaha soo socda ayaa la filaya in howlgalka ay soo afjaraan, welibana ay warbaahinta laamaha amnigu ay la hadlaan. Tirada dadka geeriyooday ilaa iyo hadda tiro saxa looma hayo, balse dad 50 ku dhow ayaa lasoo warinayaa inay ku geeriyoodeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xalay hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Dadka ku geeriyooday waxaa ka mid ah milkiilihii hoteelka oo xalay ku geeriyooday weerarkii Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira dad mas-uuliyiina oo lasoo warinayay inay ku dhaawacmeen. Waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug. Sidoo kale waxaa ku jira taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in qaraxaasi uu ku dhintay mid ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda batroolka. Sidoo kale Ibraahim Raage ayaa ka mid ah hay-adaha samafalka u shaqeeya oo qayb ka ah dadkii ku geeriyooday hoteelka dhexdiisa. 8 ruux oo isku reer ah ayaa lasoo warinayaa sidoo kale inay ku geeriyoodeen weerarka hoteelka Xayaat lagu qaaday. Gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa goobta ku qulqulaya, kuwaasi oo dhaawacyada ka soo daabulaya. Dhaawacyadu waa tiro beel, dhimashaduna xad ma laha. Weerarkan ayaa ah kii ugu khasaaraha badnaa tan iyo sidoo kale 15-kii bishii Mey oo la doortay madaxweynaha hadda xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Hoteelkanna waa markii saddexaad oo la weeraro. Sanadkii 2015-kii ayaa sidan oo kalea loo weeraray. Sidoo kale 2018-kii ayaa weerarka labaad hoteelkani lagu qaaday. Waa weerarkii saddexaad oo sanadka 2022 ah hoteelkan lagu qaaday. Hadba waxyaabihii dheeraad ee kusoo kordha weerarkan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa halkan oo aad kala socon doontaan. Ilaa saar muuqaalka siina shargare oo subscribe janaalka inoo saar. Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doonno, dhammaanteenba aan wada ducayno dadka halkaasi ku xayiran, kuwii ku dhaawacmay iyo sidoo kale aan u ducayno kuwii ku geeriyooday. Muuqaalkan xiga sidaas nabadgeliyo.